Degmooyinkii kaalmaha hore ka galay tartankii kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir ayaa la guddoonsiiyey abaalmarinada ay ku guulaysteen. Howlo nadaafadeed oo sare loogu qaadayo bilicda waddooyinka magaalada Muqdisho ayaa xalay laga sameeyey waddooyin ka mid a magaalada Muqdisho, taasoo ay fulisay shirkadda Eco. Qodobada dibaddana waxaad ku daawan doontaan: dowladda Nigeria ayaa la tacaalaysa wax ka qabashada rabshado diin ku salaysan oo ka dhacay waqooyiga dalkaasi, taasoo ay ku dhinteen ku dhowaad 60 ruux. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo si toosa idinka imaanaya xarunta dhexe ee TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan oo aan idiin sii ambaqaado anigoo ah Muxidiin Macalin Cabdulle. Degmooyinkii kaalmaha hor ka galay tartankii kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir ayaa la guddoonsiiyey abaalmarinadii ay ku guulaysteen, sida warbixintan uu ku faahfaahinayo waryaheena Axmed Cumar Muuye.
Munaasabadan ujeedkeedu ahaa bixinta abaalmarinadii loogu talagalay tartanka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir oo lasoo gebagabeeyey 24-kii Setembar, islamarkaana ay ku guulaysteen xulka degmada Waaberi. Waxaa ka qayb galay guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir, wasiirka dhallinyarada, xildhibaano ka tirsan dowladda, guddiga xeerarka kubadda cagta, taliyaha ciidanka booliiska, marti sharaf iyo weliba ciyaaryahano ka kala yimid dalka dibaddiisa. Guddoomiyaha sboortska gobolka Banaadir Xasan Aadan Yabrowish ayaa sheegay in marxalad aad u wanaagsan uu ku soo idlaaday ciyaaraha degmooyinka, islamarkaana horumar laga dareemayo ciyaaraha.
Ujeeddada xafladdan waa mid iska cad oo gaaban. Tartankaas intuu socday, entertainmentgiisa amba quruxdiisa waxaa ka qayb qaatay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir. Marka xafladdan waa in lagu qiimeeyaa, lagu weyneeyaa dhalinyarada ka qayb qaadatay ciyaaraha. Caalamka waxaa ugu qiimaha badan xagga ciyaaraha marka la dhaho waa ciyaartooyga. Si aa ciyaartooyga qiimihiisa u qaadnana, waxaa laga maarmaan ah in la sameeyo appreciation amba wax la dhaho abaalmarino in loo gudbiyo ciyaartooyda kala duwan ee ka kala socday degmooyinka gobolka Banaadir.
Wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa soo dhoweysay dhallinyarada Soomaaliyeed ee ka yimid dalka dibaddiisa si ay qayb kaga noqdaan horumarka isboortska dalka.
Kolkii hore ay imaadeen tiimkii waxaa la cayaaray degmooyinka gobolka. Kooxdan hadda joogtana waxaa la cayaarayaa kooxaha horyaalada dalka. Doraadna kooxda Elman ay wada cayaareen. 4 maalmood oo cayaaray leeyihiin iyo maalmo kale oo ay ka qayb qaadan doonaan waxyaabo kala duwan iyo martiqaadyo kala duwan oo ku yaala haddii Allah awoodda la ogolaado. Berrina taliyii booliska waa joogaa, kooxda Heegan ayay leeyihiin cayaar.
Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, ayaa ku bogaadiyey shaqada adag ay hayaan wasaaradda dhallinyarada iyo guddiga xiriirka kubadda cagta sida ay isku howleen dib u soo noolaynta heerka ciyaaraha dalka.
Sidoo kale waxaa iyadana mahad gaara leh wasiiradda iyo wasaaradda maamulka oo dhan ee dhalinyarada isboortiga, bahda isboortiga oo xiriirka kubadda cagta iyo dhammaan bahda isboortiga Soomaaliyeed oo runtii kaalin weyn ka qaatay sidii tartankii degmooyinka ay u noqon lahaayeen kuwo si qurux badan u dhaco, kuwo ku dhammaada guul, kuwo dhammaan bahdaweynta Soomaaliyeed iska kaashadeen.
Gabagabadii ayaa munaasabadda waxaa lagu bixiyey abaalmarino la guddoonsiiyey 11-kii ciyaaryahan ee ugu wanaagsanaa iyo saddexdii degmo ee kaalimaha hore ka galay ciyaaraha degmooyinka gobolka Banaadir. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Howlo nadaafadeed sare loogu qaadayo bilicda caasimadda ayaa xalay laga sameeyey qaar ka mid a jidadka gobolka Banaadir, taasi oo ay fulisay shirkadda Eco. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Maxamed Xasan Cali.
Ujeeddadu waa in si xoog leh loo dardargeliyaa quruxda waddooyinka dib loo dhisay ee caasimadda.
Tani waa kor u qaadista bilicda laamiga iyo in caasimadda ay la tartanto caasimadaha ugu nadaafadda wanaagsan Afrika iyo dunida. Gaadiid loogu talagalay in ay xaaqaan kadibna ay dhaqaan ayaa loo adeegsaday nadiifidda laamiga, gaar ahaan waddada xiriirisa Sayidka iyo Dabka oo ka mid ah waddooyinka loogu isticmaalka badan yahay. Shirkadda nadaafadda gobolka Banaadir ee Eco ayaa fulisay barnaamijkan qurxinta ah. Agaasimaha shirkadda nadaafadda caasimadda ee Eco, Cabdixakiin Yuusuf Xasan, ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in habeen weliba waddooyinka caasimadda sidaan oo kale loo dhaqi doono, loona baahan yahay in bulshada ay gacan ka geystaan islamarkaana ay dhowraan shaqada laga qabtay waddooyinka.
Caawa waxaan bilownay barnaamij cusub, barnaamijkaas oo runtii hore looga baran magaalada, oo ah in waddooyinkii dib loo nadiifiyo. Nadaafaddaasoo isugu jirta in qashinkana laga qaado, at the same timena muxuu ahaa islamarkaana la nadiifiyo, oo aan u keenay baabuur khaas oo ah oo huufara ah, baabuurtaas oo wasakhdii dhulka ka qaadaysa, iyo baabuur maydha oo dhulka muxuu ahaa dhaqda. Waana waxaan hore looga baran. Waxaanu jecelnahay in dadweynaha Soomaaliyeed, khaasatanna dadka waddooyinka degan ama ganacsiyada ku leh, inay shaqadaas si toosa noogala qayb qaataan oo aysan noqon waddadii meel qashinka lagu soo tuuro. Waxaan rajaynaynaa sidoo kale in maamulka ama muxuu aha maamulka dawliga ee jira iyaga laftirkooda sidii loogu talagalay ay noogala shaqeeyaan waddooyinkan. Waana horumar aan u qiyaasaya in muxuu ahaa shirkadda ku tallaabsatay.
Arrintan waa mid kor u qaadaysa maqaamka caasimadda ee Muqdisho, laakiin waxaa muhiim ah in bulshada ay ka fogaadaan waxyaabaha keeni kara in laamiyadooda ay noqdaan meelo gudahooda ku wasakheeyaan. Maxamed Xasan Cali, Idaacaddii Telefishinka Qaranka, magaalada Muqdisho.
Kulan lagu taageerayey kacdoonka nabadda iyo isdhexgalka dhalinyarada gobolka Mudug ayaa lagu qabtay magaalada Minnesota ee gobolka Minneapolis ee dalka Maraykanka. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil Ilka Dhagax.
Madasha nabad iyo isdhexgalka dhalinyarada gobolka Mudug oo kasoo kala jeeda labada gebi magaalada Gaalkacyo ay ka arrimiyaan maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa kulan lagu taageerayo lagu qabtay magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Kulanka ayaa waxaa soo qabanqaabiyey qaar ka mid a dhalinyarada qurbajoogta kasoo jeeda gobolka Mudug, iyadoo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota. Cabdicasiis oo ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Dallas ee dalka Maraykanka ayaa ka warbixiyey kulanka iyo dhalinta lagu taageerayo garashadooda.
Caawa isku kaya keenay dhalinyaro yaryar oo 16 jir ilaa 26 jira oo ay u cuntami weyday in magaaladoodii iyo guryahoodii maalin walbaba ay ka qaxaan, in maalin walbaba saxaabtoodii iyo qaraabadoodii lagu laayo oo lagu gumaado dagaal macno la'aan.
Gaashaan Cabdirasaaq Yuusuf oo ka mid ah aqoon-yahanada kasoo jeeda gobolka Mudug ayaa ka hadlay gobolka Mudug iyo degmooyinkiisa, isagoo dhiirigeliyey dhalinta madasha nabadda.
Wuxuu ahaa gobolka Mudug sideedda gobol oo ugu horreysay. Waxaa weeye wuxuu dhulkiisu yahay 60,000 oo square kilometer square. Gobolka Mudug waxaa weeye waa shan district ama degmo.
Xafladii inta ay socotay ayaa wax dhextaal looga dhigay riwaayado ka turjumaya muhiimadda nabaddu ay leedahay, iyadoo ay dadkiina loo daaray muuqaal laga soo duubay waxqabadka dhalinyarada.
Daalay, waa daalay. Islaantii ugu dambaysa halkaa soo taagay, dadkii waa daalay, dagaalkii waa la nacay, walaalow, dadkii waa daalay.
Bal fiiri, bal fiiri wuxuu ku hadlahayo, war bal fiiri, war bal wuxuu ku hadlahayo.
Dulyo sare Asli Xasan Cabaada oo ku magac dheer Asli Calan Side ayaa ka hadashay soomaalinimada iyo qiimaha ay leedahay, iyadoo oo bogaadisay dhalintaasi.
Isagiisa uu ku faano, uu yidhaahdo qof Soomaali ah, af Soomaali waan ku hadlayaa, no matter what, Soomaalibad baan ahay.
Cabdi Warsame oo ka mid ah mas-uuliyiinta gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, ayaa ka mid ah dadkii ka hadlay.
Dhinaca waxbarashada haddaan dhalinyarada ka xoojinno, waxay la tahay nabadda wax badan bay ka qabanaysaa. Aniga Cabdi ahaan, waxaa inta la soo gaaray ama horumarka noloshayda aan ka sameeyey waxay ka timid gabar ku dhalatay degmada Hobyo ee dalka Soomaaliya.
Run ahaantii waa eventii ugu horreeyey weligay aan ka qayb galo, laakiin arrinkan nabadaynta ah waa kii noogu horreeyey.
Waxaan hambalyo u dirayaa dhallinyarada madasha gobolka Mudug.
Dhalinyaradu runtii roolkoodii bay joogaan ee hadda ka shaqaynayaan. Macnaha waxa weeye waddanka mustaqbalkiisa ayaga iyo waxay dhalaan baa leh.
Cabdicasiis Xasan Dhoore oo ka mid ah dadkay soo qabanqaabiyey ayaa ugu dambayntii tacsi u diray Xaamud Wardheere iyo Cabdirasaaq Saacid oo labaduba lagu dilay gobolka Mudug, isagoo warmurtiyeedkii soo baxayna goobta ka akhriyey.
Xaamud Wardheere wuxuu ahaa shaksi dhalinyarada gobolka Mudug hoggaankooda ka mida oo sportiska uu ciyaaro nabadda kaga qayb galo. Bishaan gudaheedaana lagu dilay magaalada Gaalkacyo. Waxaan aada uga xunnahay, uga tacsiyeynaynaa dhammaan ehelada, qoyska iyo qaraabada iyo saaxiibadii uu lahaa. Waxaa sidoo kale gobolka Mudug dhowaan lagu dilay Cabdirasaaq Saacid oo ah weriye iyo artiste oo isagana hoggaanka dhalinyarada Mudug ka mid ahaa.
Dakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Wiil Soomaaliyeed ayaa ku guulaystay ka mid noqoshada golaha deegaanka magaalada Victoria ee dalka Canada, taasi oo sare u qaadaysa tirada Soomaalida ka mid noqonaysa dowladda Canada. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Muxiidiin Jaamac.
Bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Canada waxaa lagu qiyaasay inay gaarayaan 250,000, waxaanay soo mareen marxalado kala duwan oo saameyn weyn ku yeeshay noloshooda, gaar ahaan dhibaatooyinka dhallinyarada Soomaaliyeed ku haysta dalkan Canada. Waxaa 5-tii sano ugu dambeysay jiray isbeddello waaweyn oo dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Canada haystana dhalashada dalkan ay ku tallaabsadeen, iyagoo helay xildhibaano heer federaal iyo heer gobol.
Thank you so much for trusting me, believing in me, and Victoria, thank you!
Guulahaasi isdabajoogga ah waxaa ugu dambeeyey Sharmaake Dhuubo oo ah wiil Soomaaliyeed ee ku guulaystay inuu ka mid noqdo xubnaha helay kuraasta dowladda hoose ee magaalada Victoria ee xarunta gobolka British Columbia ee dalkan Canada.
Dareenkeeda aad iyo aad ayuu u sareeyaa. Alle ayaa mahad leh iyo reerkeeda dhan maaragtay caawiyey iyo dadkii dhan oo maaragtay oo waqtigooda geliyey si aan guushan u gaaro. Talabaadna waxay hambalyo iyo maaragtay farxad u tahay Somali Canadian. Haddaan nahay dad muwaadin ah, Canadian ah, Soomaali ah oo halkan degan, waxaan nahay howlkar meel walba ka degannahayna waddankan aan leenahay, wax baan kusoo kordhinaa maalin walba. Aad iyo aad ayay farxad u tahay in maaragtay dadka asal Soomaali ah inay waddankan maaragtay horumarkiisa ay ku daraan maalin walbo.
Sharmaake waxa uu tartan la galay 29 musharax, waxa uuna noqday sideeddii xubnood ee ku guulaysatay golaha deegaanka ee magaalada Victoria ee gobolka British Columbia. Sharmaake waxa uu yimid dalkan Canada sanadkii 2012, waxa uuna qaatay dhalashada dalkan Canada bishii Julaay sanadkii 2017. Muxidiin Jaamac, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Toronto ee dalka Canada.
Shir looga hadlayo ka faa'iidaysiga tamarta dabiiciga ah ee Afrika ayaa ka furmay dalka Jabuuti, waxaana ka qayb galaya wafdi ka socda Soomaaliya. Warkan waxaa Jabuuti inooga soo diray waryaheena Mikaa'il Cabdirashiid Barre.
Shirkan looga hadlaya tamarta waddamada Afrika ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, wasiirro ka socda waddamo badan oo Afrikaan ah, waxaana ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Cismaan Libaax Ibraahim iyo mas-uuliyiin kale oo ku wehelinaya kulankaasi. Waxaa sidoo kale ka soo qayb galay khubaro sare oo ka socota hay-adda caalamiga ee kaawiga cadceedda ah. Kulankan oo socon doona muddo dhowr cisho ah ayaa looga doodi doonaa sida waddamada Afrika ay uga faa'iidaysan karaan tamarta si looga gudbo isticmaalka shidaalka iyo motoorada. Waxaana la tilmaamay in Afrika uu Alla ku manaystay kheyraad kala duwan oo tamarta ah oo ay ka faa'iidaysan karaan marka loo eego cadceedda, hawada iyo weliba uumiga kale ee dhulka ka yimaada. Intaa kadib waxaa goobtaasi hadal ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele.
Mesdames et messieurs, honorables invités.
Waxaana ku hambaliyeeyey wasaaradda tamarta iyo khayraadka dabiiciga ee dalkani Jabuuti kulankan ay soo qaban qaabisay, isagoo sidoo kalena soo dhoweyn u muujiyey wasiiradii ka socday waddamada Afrika. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay in muddo badanba dowladda Jabuuti ay dadaal weyn ugu jirtay sidii looga kori lahaa isticmaalka shidaalka, islamarkaana ay waddamadu u noqon lahaayeen kuwa ku xidhan khayraadka dabiiciga ee Eebba ku manaystay. Markuu soo gabagaboobay wejigii hore ee kulankaasi ayaanu waxaanu wax ka weydiinay ahmiyadda gaarka ee shirkan uu leeyahay wasiirka tamarta ee dowladda Jabuuti Yonis Cali Geedi.
Weyn baa waddanka ka socda, mashaariicda weyn dee telegan baa laga arkaaye, meel meel ma jirto weli lagu kulmay oo lagaga hadlay mashaariicdaas waxay yihiin, mashaariicdaasoo inaan dadkeenna u macnayna inay yihiin, maxay ka dhigan yihiin, maxay tarna leeyihiin. Maanta oo waddankeennu uu meel uu joogo, maxaan ku dhahay, meel fiican uu joogo, meel maanta warshadantiisu ay bilaami doonto dhowaan, oo loo baahan yahay, waxaan u malayaa in tamar tayo leh iyo tamar badanba. Waxaan u baahannahay qof, waxaan u malayaa inaan tallaabsanno oo qof kastoo hor Jabuutiya siduu heli lahaa tamar tayo leh, tamar raqiisa, tamar isaga kafaysa, sida adduunyada insha Allah ula jaan qaadi lahayn, sida ubadkeennu ay iskool u dhigan lahaayeen ayale ayna, maxaan ku dhahay, geed hoostii amba, maxaan ku dhahay, meel madow hameenkiina waxba ku dhigan.
Shirkan oo ah kii ugu horraysay ayaa Jamhuuriyadda Soomaaliya wasiir ku-xigeenka tamarta iyo khayraadka biyaha ee ka socda Cismaan Libaax Ibraahim waxa uu sheegay in Soomaaliya ay aad ugu baahan tahay ka faa'iidaysiga arrimahan oo dhan. Mikaa'il Cabdirashiid Bare, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.
Puntland ayaa martigelisay muwaadiniin Soomaaliyeed oo ka soo barakacay qaar ka mida gobollada dalka, kuwaasi oo qaarkood horumar ka sameeyey ganacsi ay meel hoose ka soo bilaabeen. Warbixintan waxaa Garowe inooga soo diray waryaheena Siraaji Sheekh Isxaaq oo halkaasi howlo shaqo u gaaray.
Nolol ahaan barakacu waa xaalad aad u adag, siba markii ay ku hareeyaan qalalaaso joogto ah oo kaa soo wada deegaankaaga. 20 sano ka hor waxay ka soo barakaceen gobollada koonfurta Soomaaliya oo colaado ay ka oloosanaayeen, balse maanta noloshoodu way ka duwan tahay sidii hore oo waa ganacsato ka shaqaysa suuqyada iibka loo tago ee Puntland.
2002-dii bishii sagaalaad 17-kaas baa soo galay Puntland. Alxamdulilah, dhibaato jiray aaweed baa u soo galay, nabadgelyo baa u soo dirbiday. Maasha insha Allah, ilaahayna nabad waa naga siiyey, waana ku ganacsanaa.
Waagii baryaba ganacsatadan oo u badan dhalinyaro ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaasina ku ganacsata caasimada Puntland ee Garowe, waxay ku soo kallahaan bacaadlahan weyn ee ku yaalla magaalada Garowe, caasimada dowladda Puntland, iyagoona ganacsiga ka soo bilaabay meel hoose. Xilligan ganacsigoodu waxa uu ka kooban yahay dabaqadaha sare, hoose iyo kuwa dhexe.
Xaruntan ganacsiga waxaan ka soo bilownay meelo yar hoose oo waxaana bilownay, haddii Ilahay ku run yahay, 3 sano ka hor ayaan ganacsigaan bilaabay, inkastoo rag iigu horreeyay ay ku jireen, anna aan marka dambe aan kusoo biray. Marka waxa weeyaan, alxamdulilah, maanta meel sare ayaan maraynaa. Waxaan alaabta ka keennaa sida Dubai iyo Chinaha iyo Xamar oo hadda aan ka keenno hataa.
Ma sahlana inaad ku noolaato meel ehel aana kuu joogin, dhaqaalena aadan ku haysan. Duruuftase waxay ku qasabtay inuu noqdo baalish leh uguna sii gudbo miisaan leh, taasoo dhaxalsiisay inuu noqdo hantigaarle dhowr shirkadood Puntland ay ugu shaqeeyaan.
Waxaan ka horeeyey baalishlan soo maray, shaqada hoose baalishlan soo maray, miisaanlan soo maray. Ma ogtahay qof aana dee lacag meeshaan la imaan baan iska ahay. Alxamdulilah, saan usoo waday, ganacsigaan bilaabay. Ganacsigiisa meelo badan baan kasoo bilaabay, hoosaan kasoo bilaabay. Mar baan wareejiye ahaan jirnay, garabkaan ku qaadan jirnay, saan usoo wadnay, kawaraan soo gaarnay. Alxamdulilah, maanta waan fiicanahay. Kambani la yidhaha Aaran baan furnay, anaga dhalinyaro oo saxaab nahay. Maasha Allah, isna waa fiican yahay, meelo badan baa hadda noogu furan yahay, sida Garow oo kale dhowr xarumood baan ku leenahay.
Haddii beri dhawaqa rasaasta ay deris la ahaayeen, maantase waxay la qabsadeen sawaxanka iyo mashquulka ka jira suuqyada Garowe oo ay soo buux dhaafinayaan boqolaal masaakiin iyo maalqabeeno isugu jira oo usoo dukaamaysi taga.
Wallaahi alxamdulilah, ganacsiga waa iska caadi, barnaamij jira, xaaladiisa waa iska habi. Wixii ganacsi loo yiraahday waa muhiimad jira, waa in wax laga faa'iido soomahayn. Alxamdulilah, faa'iida waa laga haystaa.
Hadda sacdadan kiila hadalaa arday may hayra deernay inuuna bakaarden oo bakaarley noqdo, dad oo sheeno noqdo yanagani. Ganacsiga hata heer may marahay inuu arday dalka dibadiisa sida China oo kale ama insheega wadamada Hindiya inuunu wax ku samayno, wadanka ganacsi weyn ka samayno, alaabooyinka la baahan wadanka ha gelina. Sida minaha kambanigan may deganyaa meelo leexow Boosaaso, alaabo mahayn gidaayan arday dekeda Boosaaso.
Siraaji Shaysaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, caasimadda maamul goboleedka Puntland, Garowe.
Jaaliyadda gobolka Shabeellaha Hoose ee dalka Sweden ayaa taageertay dadaalada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Ay ku heshiisiinayso shacabka gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya dhowaantan uu gaaray magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Warbixintan waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Cabdiqaadir Daahir.
Kulan ay iskugu yimaadeen dhammaan xubnaha jaaliyadda walaalaha Markacadee ee ku dhaqan magaalada Stockholm dalkaasi Sweden ayaa ku bogaadiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdigiisa ballaarnaa booqashada ay ku tegeen dhowaan caasimadda gobolka Shabeellaha Hoose ee magaalada Marka.
Marka Cadeey, waxqabadka walaalaha Marka Cadeey, annagoo ku hadlayna magacooda, madaxweynaheena Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu ku tegey magaalada Marka, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose, booqasho uu ku tegey wuxuu ku soo arkay. Anigoo ku hadlaya magacooda, rag kalena iga dambeyn doona haddii Alla idmo, insha Allahu tacaala. Laakiin aad baan uga mahad celinaynaa, waanu ku mahadsan yahay madaxweynaha maadaamaba uu xasuustay inuu magaalada Marka muhiim ay tahay. Sidaa darteed marka waxaan codsanaynaa, anagoo ku hadlaya magaca waxqabadka walaalaha Marka Caddeey, markii aan weynay dowladihii wax noo qaban waayeen, markii aan weynay dowladdii dhex markii gacanta ka baxday, ayaan is abaabulnay 2014-kii. Waxaan samaynay 100 agoona ayaan wax u bilownay inay yacni waxbarasho aan siino, annagoo ka duulayna magaca gobolka Shabeellahaas, magaalada Marka gaar ahaan, oo aan qabiilna ahayn oo aan nahay dadkii magaaladaas ku dhashay, u dhashay oo deganaa oo dhan ayaa isu yimid. Waxay ku kulmay Stockholm, waxay sameeyeen urur la yidhahdo waxqabadka walaalaha Marka Caddeey. Ilaa maanta waxaan gacanta ku haynaa 100 agoona oo 60 gabdha ay yihiin, 40na ay wiilal yihiin. Hadafkeenana wuxuu yahay weli dadkaas aan gacanta ku hayna inaan ka kordhinno oona barno farsamana aan barno. Marka waxbarashada guud laga tago, waxbarashada maadiga marka laga tago, inaan barno ayaan rabnaa. Sidaa darteed marka waxyaabaha noogu muhiimsan, baahida noogu muhiimsan waxay tahay nabadgelyada in la helo, nabadgelyo loo aan dhowr inay soo noqdo. Waxaa ugu muhiimsan in la helo maamulka degmada, booliiskii, maxkamadihii, waxbarashadii, caafimaadkii iyo shaqa abuuris. Intaas waan u baahannahay.
Ururka waxqabadka walaalaha Marka Caddeey waa urur khayriye ah oo ay dad reer Markooda isugu tageen oo ay damceen inay caawiyaan inuu madaxweynihii meeshii tegey, booqasho ku tegey, dadkii windhihiisii ku soo arkay, magaaladii iyo burburkii ku dhacay uu arkay. Marka waxaanu u mahad celinaynaa marka hore madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa muxuu ahaa horinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee 14-ka Oktoobar ayaan dhoweyd markii la geeyey meeshaas, intii yareeda ay joogeen, intii ay qabteen. Waxaan ooga mahad celinaynaa guud ahaan ciidanka 14-ka Oktoobar iyo taliyahooda. Intaa kadib safarkii madaxweynaha waanu ku faraxnay, waan aragnay wixii uu qabtay iyo intii dadkii uu la kulmay iyo tallaabadii xigtay ee uu qaaday markii uu ku soo noqday Muqdisho oo uu la kulmay golihii wasiirada, uu ku amray wasiirka cadaaladda, wasiirka waxbarashada sida ugu dhaqsiyaha badan inay Marka u tagaan oo ay ka howlgalaan iskuulaadkii waxbarashada ee lacag la'aanta ahaa ee dadka masaakiinta loogu talagalay inay iyo Markana hesho ama gobolka guud ahaan uu helo sida gobollada kaleba loo siiyey ama loogu adeegay. Marka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, safarkaagii waanu aad baan ugu farxnay, waanu soo dhowaynaynaa, waan taageeraynaa, kaas iyo kuwo kaloo badanna inaad ku tagtid waanu kaa sugaynaa.
Maxamed Cabduqaadir Daar, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Halka warkaas aad kala socotaan, daawadayaal, waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Markana akhbaaraadka dibadda. Dowladda dalka Nigeria ayaa la tacaalaysa wax ka qabshada rabshado diin ku salaysan oo ka dhacay waqooyiga dalkaasi, kaasi oo ay ku dhinteen ku dhowaad 60 ruux. Booliska Nigeria ayaa 22 qof u xidhay rabshado gobolka Kaduuma ku dhex maray dhalinyaro masiixiyiina iyo kuwo muslima oo ay ku dhinteen 55 ruux, waxaana halkaasi la geeyey ciidan kala dhex gala. Madaxweynaha Nigeria Maxamedu Buhari ayaa sheegay in dowladdu ay dadaal badan ku bixinayso sidii loo soo afjari lahaa colaadaas oo horumarka gobolka hoos u dhigay, waxaana hogaamiyaasha bulshada uu ugu baaqay inay ilaaliyaan deris wanaag iyo wadajirka. Tobannaankii sane ee ugu dambeeyey dagaalka ku salaysan dhinaca diinta, qabaa'ilka, xoolo dhaqatada iyo beeralayda Nigeria waxa uu ahaa mid soo laalaabtay, kaasi oo caqabad ku noqday howlqabadka dowladda iyo horumarka gobolkaasi. Warkii oo daawadayaal saaxiibayaal si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-ga qaranka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho waa nagaynta. Warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Muxiidiin Macalin Cabdulle, anigii saaxiibadii kale igala qaybgalay dhammaanteen waxaynu idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.